Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa soo gaartay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalay soo dhoweynta xildhibaan Ilhaan oo warbaahinta la hadlay ayaa jeediyey hadalla soo dhoweyn ah. Intaasi kadib xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, waxaana kulan kula qaadatay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada. Xildhibaan Ilhaan ayaa la filayaa inta ay joogto Soomaaliya inay booqasho ku tagto qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka.
Xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaanad baarlamaanka dalka Maraykanka ka tirsan, waana gabadh reer Puntland ah. Marka booqasho muxuu ahaayey shaqo iyo mid maaragtay iskeeda labadaba dee way ku iman kartaa, waa dalkeedii weeyaan. Marka insha Allah waxaynu ka ogaan doonaa marka iyadu media la hadashay, ka ogaan doonaa safarkeeda. Waa gabadh reer Puntland, waana xildhibaanad maaragtay ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Marka booqashadeeda intaasaynu u daynaynaa, hase waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Waa qof sumcad ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo dalka Maraykanka labadaba iyo dunida, siyaasadaha caalamka iyo Geeska Afrika aad iyo aad uga qayb qaadata. Marka waa soo dhaweynaynaa. Puntland wuxuu uga dhigan yahay inuu xidhiidhka Maraykanka iyo Puntland uu sii hagaago. Waxay uga dhigan tahay in muxuu ahaayey fariimaha ay qabaan Soomaali qabto ama Puntland qabto inay gaadho baarlamaanka Maraykanka, gaadho inay siyaasadaha Maraykanka gaadho.
Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa Congress Woman Ilhaan Cumar oo ka imanaysa Maraykanka. Si fiican baa ujeedaa halkan inay golihii wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka reer Puntland isku soo baxeen. Marka arrintaas sharaf bay noo tahay. Dabcan gobolkay booqanaysaa, Puntland bay imanaysaa, maaragtay Muqdishona waa tegaysaa iyo gobolka intiisa kale. Marka si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa, haddee sharaf bayna noo tahay. Halkan waxaa ka socda hadda shirkii qurba joogta Puntland oo xooggoodu ka yimi gobolkeeda reer Minnesota oo iyaguna halkan kulankan qayb ka ah. Marka arrintaasaa si fiican loogu soo dhaweynayaa, qayb bayna ka tahay isku xirka Soomaalida dibadda oo xilalka ka haysa iyo dalkii hooyo inay isla jaanqaadaan. Walaa wax fudan buu ugu fadhiyaa. Hadde waa sarkaal sare weeye oo aqalka Maraykanka Kongareska ka tirsan, inay aragto duruufaha ka jira gobolka iyo deegaan ahaan meeshii ay asal ahaan ka soo jeeday, constituency-ga ee halkeedu ka soo jeeday, aad bay muhiim u tahay indheheeda ay wax ku aragto. Waxay joogtaa meel ay talada wax ka go'aamiso oo Afrika ay maaragtay saamayn ku leedahay iyo adduunkaba. Marka indheheeda inay wax ku aragto aad bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno.
Wallaahi safarkan wuxuu ka dhigan yahay safar aad u muhiima, waa safar taariikhiya, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykan ka yimaado oo soo booqda dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa muddo badanna waa mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya bay yimaada ayaan filayaa markay dowladda Maraykanka noqoto. Runtii waa arrin aad u muhiima, waxaanad ka dareemaysaa sida ay isku abaabuleen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda Garowe ee Puntland iyo dowladduba, oo runtii halkaa laga muujin doono soo dhoweyn macno leh oo miisaan leh oo u dhiganta muxubbada loo qabo iyo jacaylka ay dadka reer Puntland u qabaan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Halkan waxaan ku sugannahay airportkii Maxamed Abshir Faarax. Waxaanu ku sugaynaa xildhibaanadayada ama senataradayada ee Maraykanka, Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay, Ilhaan, gacmo furan ku soo dhowow. Dalku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii. Soomaaliya waa ku xisaabsataa waana ku tirsataa. Maraykankana waxa weeye si fiican baa uga muuqataa, Soomaaliyana si fiican baa uga muuqataa. Aad baan kuu xusaynaa, kuuna soo dhowaynaynaa.
Wuxuu ka dhigan yahay wax lagu farxo oo sharaf u ah Soomaaliya oo dhan, wax sharaf u ah Puntland oo ah meeshay ka soo jeeday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay halkan timi. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka Puntland joogaa iyagoo aan la soo abaabulin inay halka joogaanin oo soo dhoweynteeda ilaa magaaladii laga gaarayo dariiqa meel walba ay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay in aad ma garanaysaa aad aragto dhulkii iyo sida wax looga qabtay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto oo inta laga sugaayo Inay wax ku biiriyaan waxaa la qabtay adigu aad ka mid tahay. Soo dhowo baan ku leeyahay.
Cabdiweli Cagaaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.